Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa goordhow hoteelkiisa uu Muqdisho ay markaasi ama hoteelka ay Muqdisho ka degan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe kula kulmi doona islamarkaana booqanaya. Afhayeenkii madaxweynihii hore Cabdirashiid Duqow oo warbaahinta la hadlay ayaa kulankan xaqiijiyay islamarkaana sheegay isaga oo ka gaabsaday waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan madaxweyne hore Farmaajo iyo hogaamiyaasha labada maamul goboleed. Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe ama Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo degan Airport Hotel ayaa kulamo kala duwan markaas la yeelanaya maalmahan ay markaas joogaan madaxda dalka, kuwa golaha mustaqbalka iyo sidoo kale hogaamiyaasha ururada bulshada, iyagoo kala hadlaya doorashada, dastuurka iyo marxaladda kala guurka ah. Magaalada Muqdisho waxaa markaas laga soo duubay muuqaalkan oo muujinaya hubka noocyada gaashaaman ah oo markaasi dhowr nooc ah oo laga soo dejiyay dekedda Muqdisho, islamarkaana dhanka ee wasaaradda gaashaandhigga kusii jeeda. Waxay wararka qaar sheegayaan in wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga gaar ahaan ama guud ahaan dowladda markaas Turkiga ay hubkan soo gelisay magaalada Muqdisho, islamarkaana loogu talagalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Hubkan oo mid culus ah ayaa baraha bulshada lagu baahiyey, waxaana shacabka Soomaaliyeed ay markaasi ku tilmaameen hubkii ugu cuslaa oo bilihii lasoo dhaafay lagu arko caasimadda dalka ee Muqdisho ama laga soo dejiyo dekedda Muqdisho. Hubkan waxaa loogu talagalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay kula dagaalamaan Al-Shabaab. Lama oga in loo adeegsan doono arrimo siyaasadeed, balse waxaa markaasi la sheegay in ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan furimaha hore ee dagaalka, inay hubkan isticmaali doonaan. Waa hubkii ugu cuslaa oo markaasi dekedda ama Muqdisho laga soo dejiyay bilihii lasoo dhaafay, waxaana uu noqonayaa hub xooggan oo haddii ciidamada dowladda federaalka ay gacanta ku dhigaan ama la geeyo furimaha hore ee dagaalka suurtagelin kara guulo dagaal oo waaweyn, islamarkaana Al-Shabaab lagula dagaalami karo. Dhanka kale haddii laga eego, haddii ay macquul noqoto in hubkan lagu dagaalamo islamarkaana ay qaarkood ama midkood uu gacanta Al-Shabaab galo, waxa ay suuragelin kartaa in dhibaatooyin kale dowladda ciidamadeeda loogu geysto. Balse guud ahaan hubkan waxa uu noqonayaa hub markaasi xooggan oo muhiim u ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gawaaridan gaashaaman ayaana markaasi sanadihii lasoo dhaafay Soomaaliya aan marnaba la keenin. Dhanka kale haddii aynu eegno madasha samatabbixinta Soomaaliyeed isma arkin maalmihii lasoo dhaafay, si gaar labadii maalmood ee u dambeysay, waana laba maalin oo xiriir ah. Saakay waxaa lagu waday in markaasi ama maanta lagu wadayba in kulamo ay yeeshaan islamarkaana dhaqdhaqaaq ay bilaabaan, balse markaa wax dhaqdhaqaaqa oo ballaaran ma wadaan. Waxaana saakay lagu soo waabariistay iyadoo weli la kala aaminsan yahay, islamarkaana xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliyeed aysan weli u tallaabin gudaha markaasi airportka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xalay waxaa la ogaa in ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre uu gudaha la galay hub fara badan, islamarkaana uu soo salaamay madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, sidoo kalena halkaasi uu kulan ka socday uga soo qayb galay. Lama oga wax markaasi dheeraad ah ama lamaba faahfaahin wax dheeraad ah oo salaantii xalay ugu tagay markaasi ka badnaa oo ay dhinacyada is weydaarsadeen. Salaan kooban ayay ahayd sida markaasi la sheegay, ama waqti kooban ayay wada fadhiyeen dhinacyada. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu diiday xitaa inay hal sawir wada galaan, waxaana markaasi taasi ay muujinaysaa cakirnaanta xaaladda u dhexeysa dowladda dhexe ama madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka. Xamse arrinkiisa halkaas ayuu marayaa. Dhanka kale waxaa jira xildhibaano bannaan joog ah oo markaasi la baxay ama waxay la baxeenba akhyaarta xorta ah, taasoo ula jeedaan inay markaasi ka xoreysan yihiin dowladda federaalka oo ay diideen awaamirta madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo markaasi ay uga dhigeen mid markaa tilmaamaysa inay yihiin dad madax bannaan oo fikradahooda xorta ah ku shaqeynaya. Dhanka kale waxaa jira isla xildhibaano markaasi ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare oo si weyn u taageersan dowladda dhexe ama dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo muujinaysa sida markaasi xildhibaanadaas iyagan taageeradoodu u weyn tahay, iyaga oo ka shaqeynaya dhamaystirka dastuurka, si gaar ah qodobada markaasi shanaad ilaa sagaalaad oo ah qodobada ugu muhiimsan ee arrimaha doorashooyinka markaasi ku saabsan. Waxaana la doonayaa in la ansixiyo dastuurka dowladda federaalka ee markaasi ay ku dhaqmayso, kaasoo noqon doona mid ka jiheynaya nidaamka doorashada dalka. Ismaamaahinta ama dhagamarinta xubnaha mucaaradka ee Muqdisho ku sugan, safarada uu madaxweynaha galayo iyo xaaladda guud marka la eego, waxaa la leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu doonayaa inuu markaasi isagu uu waqtiga lumiyo si loo ansixiyo dastuurka, kadibna marka uu la kulmo xubnaha golaha mustaqbalka iyo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, taasoo markaasi ka dhigan in madaxweynaha uu si weyn u doonayo dastuurka in la meel mariyo oo uusan markaa marnaba doonayn in ka hor uu la kulmo markaasi madaxda maamul goboleedyadan, taasoo markaasi lagu sheegay mid iyadana ay si weyn u diidan yihiin xubnaha mucaaradka oo arrinkan markaa iyagana ka biyo diidan.